Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inay ka fakaraysa in si deg dega ay ula baxdo ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya, kadib wadahadallo ay sheegtay inay u bilowdeen Maraykanka iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalkaasi Uganda, sidoo kalena ah wiilka madaxweynaha dalkaasi, Jenaraal Muhoozi, ayaa hadalkan oo ahaa mid culus ku qoray baraha bulshada. Wuxuu si toosa uga hadlay arrimo la xiriira kabixitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya iyo xiriirka reer galbeedka iyo Maraykanka ay la leeyihiin kooxaha argagixisada. Sida uu sheegay wiilka madaxweynaha Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa yidhi: "Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan waxay hadda aqoonsanayaan Alqaacidada Suuriya. Xitaa walaalaheen Israa'iil waxay u muuqdaan inay xaaladdan og yihiin. Waxaa kale oo aan maqalnay in Maraykanku bilaabay wadahadallo qarsoodi ah oo ay la yeelanayaan Al-Shabaabta Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha sare ee ciidamada, madaxweynaha Uganda, inuu si dhaba uga fiirsado in gebi ahaanba laga saara ciidamadeenna Soomaaliya kadib 18 sano oo howlgal ah." Hadalka taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar isdabajooga oo sheegaya isbeddel ku yimi siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, gaar ahaan la xiriirta wadaxaajoodyo lala gelayo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaabta Soomaaliya ka dagaalamaysa oo kale. Uganda ayaa ka mid a dalalka ugu weyn ee ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee hadda loo yaqaano AUSSOM. Waxa ayna door muhiima ka ciyaaraan sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.